Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliya Odowaa, shaki culusna ka muujiyey sida isku midka ah ee loo leynayo ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha muhiimka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo uga dhawaaqay arrin ka farxisay Lafta Gareen, mucaaradkana si weyn uga caraysiinaysa. Xogtii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka bilowday Mudug iyo Galgaduud xilli Al-Shabaab weeraro rogaal celin ah ay bilaabeen. Sidoo kalena halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa xog halis ah oo ku saabsan Nabad iyo Nolol oo lagu eedeeyey in ay ka shaqaynayso in la fashiliyo weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ahna ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo uu ku eedeeyey inaysan waxba ka bedelin halka tab ee ururka Al-Shabaab ay u leynayaan ciidamada. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa shalay aroortii weerar gaadma ah oo dhiig badan uu ku daatay ay ku qaadeen xero ay ciidanka Danab iyo kuwa Macawiisleyda ay ku lahaayeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Weerarkaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamina oo baabuur ay kusoo rareen. Isniintii lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maalin kadibna ciidamada waxay usii tallaabeen degmada xigta ee Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay weerarkii ka dhacay shalay magaalada Galcad in lagu dilay 7 askari oo uu ku jiray taliya ku-xigeenkii muhiimka u ahaa howlgallada ee ciidanka Danab, Allah u naxariistay Xasan Tuure, kaasi oo ka mid ahaa dadka muhiimka ah ee Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay weerarada isku midka ah ee Al-Shabaab sida gaadmada ay ugu qaadayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda, weliba xiliyo isku mid ah ama saacado isku mid ah oo ah aroortii salaada subax wixii ka dambeeya ilaa iyo 7da subaxnimo. Arrintan oo shaki culus abuurtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiintii ka tacsiyeysay ciidankii lagu dilay dagaalkii Galcad ayaa yidhi: cadowgu tab isku mid ah ayuu ciidanka u leynayaa. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Caanood ayaa horey u sheegay in ciidanka oo qayla intooda badan ay sabab u tahay in lagu laayo weerarada gaadmada ah ee cagmarinta ah ee ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarada noocaan ah fuliso xiliyada dambe ah habeenkii ilaa iyo waaberigii, iyadoo waxba aan loo jeedin, inta badanna askartii qayshay ay hurdo la dhaceen. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Galcad wuxuu noqday mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhiigooda lagu daadiyo askarta sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay si weyn uga baqaan ciidanka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in weli aysan dhicin taariikhda inta ciidankan la aasaasay in 7 ruux oo iyaga ka tirsan oo sarkaal uu ku jiro hal goob lagu dilo. Ciidanka Danab oo haysta tababar sare waxa ay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo diyaaradaha dagaalka aysan xilli horeba ka qayb qaadan dagaalka lagu soo afjarayo kooxdii weerarka soo qaaday, haddana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in diyaaradaha hal caqabad oo weyn ay qabsatay, taasi oo ah inay ku wareereen qofka shabaabka ah iyo qofka Danabta ah ama qofka macawiisleyda ah. Mid ka mid a raggii ka badbaaday weerarkan oo ku jiray ciidanka Danab ayaa sheegay in galbeedka magaalada ay u baxsadeen dhul howd ah, islamarkaana ay arkayeen ciidamo dharkooda wata balse kaba caaga wata oo iyaga rasaas kusoo ridaya. Kadibna waa ay la dagaalameen. Markii ay la dagaalameen waxay ka eriyeen goobtii ay ku sugnaayeen oo ay doonayeen in baabuurta ay kaxaystaan. Kadibna weerar rogaal celis ayay soo qaadeen Al-Shabaabkii watay dharka Danab.
Diyaaradaha dagaalka ayaa sidaa ugu fududaan waayey in ay weerar rogaal celina ku jibiyaan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Ciidanka Danab waxaa la sheegaa in alaaba diyaaradaha dagaalka ee cidina aan wadin ee Mareykanka ay dul heehaabaan meelaha ay degan yihiin, Al-Shabaabna aysan usoo dhowaan karin. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada rogaal celinta ah ee ay xilligan sida tooska ah ula beegsanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee kala wareegay magaalooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in si rasmi ah uu u ogolaaday muddo kororsigii sanadka ahaa ee buuqa uu ka taagnaa ee uu samaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixin soo baxaysa ayaa sheegaysa in lix arrin ay muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday muddo kororsigaasi, waxaana ay kala yihiin: 1, in maamulka Laftagareen uusan dadka ku qasbin in hubka ay qaataan oo uu wax walba miiska wadahadalka ku dhammeeyo. 2, xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka oo uu ka hadlay. Mucaaradka Koonfur Galbeed iyo gacanka hadalka ayaa sidoo kale uu ka hadlay oo wuxuu ku baaqay in wixii ay ku waayeen wadahadal aysan hub ku raadin. Xaalkii hore ee magaalada Baydhabo ayuu xusuusiyey, dhibaatada magaalada ay soo martay, dagaaladii la yaqiinay ee la ogaa, iyo hadda marxaladda ay ku jirto oo ah in dad badan oo soo barakiciyeen abaaraha ay ku sugan yihiin magaalada. Shirka iyo fursadaha ku xeeran ayuu sidoo kale soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed iyo dagaalka Al-Shabaab ayuu xusuusiyey mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaana wuxuu tilmaamay in la joogo xilligii xabadda dhacaysa lagu ridi lahaa ururka Al-Shabaab ee aan lagu soo jeedin lahayn shacabka, isaga oo si toosa u tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Laftagareen in looga baahan yahay inuu muujiyo door odaytinimo oo xilligan macquul ka dhigi kara in nabad ay ku wada noolaadaan mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u taageersan ayaa ku eedeynaya madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya sida Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inay ka shaqeynayaan fashilinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, halka taageerayaasha dowladda ay baraha bulshada ku xardhayaan qoraallo ay si toosa ugu weerarayaan mas-uuliyiintii hore ee awoodda ku lahaa dowladda, iyagoo sheegaya in Farmaajo iyo Fahad 5 sano oo ay xafiiska joogeen marnaba inaysan weerar ku qaadin ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda 7 bilood oo uu meelo badan Al-Shabaab ka qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay bilaabeen inay la soo hadlaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaar ee dagaalka saameynta ku leh oo ay u sheegaan in ciidamada meelaha qaar laga saaro. Inkastoo caddeymo dheeraada aysan keenin, haddana waxay leeyihiin Farmaajo iyo Fahad Turkiga ayay ka wadaan howlgalka fashilinta ee ay ku doonayaan in ciidamada ay meelahoodii hore dib ugu soo laabtaan, Al-Shabaabna dhulkoodii ay ku soo laabtaan. Inta badan dowlad kasta oo timaada taageerayaasheeda waxay si caadi ah u dhaliilaan dowladdii ka horreysay madaxdooda, iyaga oo aan soo bandhigi karin caddeymo dhammaystiran. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.